Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay dalkeeda ka saartay nin ganacsada ah oo ajaanib ah oo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku faafinayay diinta Kiristanka, kaasoo buugaag afka Soomaaliga ku qornayd. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in guddida wanaag farista ee gobolka Saaxil ay ka war heleen ninka ganacsadaha ee diinta ku faafinayay, waxaana uu soo bandhigay qaabka looga howlgalay.
Si tafsirana waa loo bixiyey oo nimo suxufiyiina baa markaa hore lagu sheegay, laakiin nin ganacsada waddanka kusoo galay buu ahaa, diintana fidinayey, dabeetna af Soomaali ku wada, kitaabkeenana wuu keysiiyey. Markaa kaana xukuumaddu tallaabaa laga qaaday, waana la mastaafuriyey. Nin waddanka joogana maaha. Marka horena ganacsadu kusoo galay, markii dambe la qabtayna wasaaradda diinta iyo awqaaftaa qabatay, sidii baana waddanka lagaga saaray. Marka arrinkaasi arrin xidhmay weeyaan, arrin guddidu imika ka hadlayso maaha.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay dalkeeda ka saartay nin ganacsada ah oo ajaanib ah oo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku faafinayay diinta Kiristanka, kaasoo buugaag afka Soomaaliga ku qornayd. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in guddida wanaag farista ee gobolka Saaxil ay ka war heleen ninka ganacsadaha ee diinta ku faafinayay, waxaana uu soo bandhigay qaabka looga howlgalay.